In nina qoryo soo qaato oo nin dhulkii ku soo duulo oo dumiyo oo mid ka dhisto oo haddana aanu gar bixin waa arrin aad u adag. Wuxuu yidhi dhulkii shirkadda Gargaar oo aad lahaydeen anaa idiin haya, gacantayduna ku jiraa, waana idinku soo wareejinayaa. Arrintaa annagoo sugaynay baannu haddeer waxaannu aragnay guryihii dhulkii oo la dhistay oo si qaldan u socda oo si qaab daran loo maamulayo. Salaatu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, xildhibaanada, sanitarada, dhammaan bulshada halka isugu timi oo isugu timi maslaxadda iyo hawsha warshaddii Gargaar ee isbuunyada oo 70-adii la aas-aasay, maantana muran la geliyey iyo waxaynaan fahmi karin baynu isugu nimi. Runtiina odayaasha iyadoo walba waanu wada joognay, maantana waxaan ugu yeedhannay xildhibaanada iyo sanitarada ku metela labada beelood ee Harti iyo Murursade dowladda federaalka ah, annagoo runtii jeclayn inay wasiiradiina noo yimaadaan, inkastoo la yidhi waa inaga cudurdaarteen, haddana inay nagala soo qayb galaan oo xafladdan ay joogaan aad baanu u jeclayn. Intaa kadib runtii waxa weeyaan warshaddan isbuunyada ee Gargaar cidda lahayd waxaan u malaynayaa inaan wax muranihi ku jirin. Runtiina waxaan aad uga mahadcelinaynaa beesha Murursade oo degaan ah oo beel ballaadhan oo reer Xamar ah baa warshaddaa gacanta ku haysay muddadii burburku dhacay oo ilaa 91-dii intii ka dambaysay oo dowlad la'aantu jirtay. Aadna waannu ugu mahad celinaynaa siday gacanta ku hayeen. Muddo aan fogayn baa col kale soo galay meeshii, haddeerna gacantooday ku soo noqotay. Hadal iyo xoog iyo talo mid kastaba ha ku soo celiyeen. Haddana waxaannu uga mahad celinaynaa mulkiyad inay hantidii gacanta ku hayaan oo ay sugeen haddeerna ammaankeedii iyo lahaanshaheedii. Taa waannu uga mahad celinaynaa haddaanu nahay beesha Harti oo hawshu ay ka dhaxayso. Tan labaad waxa weeyaan, annagu horena waannu u sheegnay oo dee dhulkaas inkastoo anna wax naga haystaba garanayn, wax naga haysta dhulkii, wuxuu si yidhi bari cune soo bixi doonayo oo iska imanayaa. Mar haddaynu maanta gacanta ku hayno kuma ciilqabno. Marka waxaan leeyahay sanitarada iyo xildhibaanada labada beelood ku metela dowladda federaalka ah, waxa weeyaan dhulkii waa la hungureeyey, waxaa laga saaray qaxootigii ku jiray, dhulkii waa la burburiyey, wixii horey uga dhisnaa waa la dumiyey, dayr baa lagu soo wareejistay. Waxaannu ku hurudnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale maalintii u dambaysay oo xildhibaanadiinna iyo odayaashayada iyo kulli aynu joognay, wuxuu yidhi dhulkii shirkadda Gargaar oo aad lahaydeen anaa idiin haya, gacantayduna ku jiraa, waana idinku soo wareejinayaa. Arrintaa annagoo sugaynay baannu haddeer waxaannu aragnay guryihii dhulkii oo la dhistay oo si qaldan u socda oo si qaab daran loo maamulayo. Dadku hadday dad waaweyn yihiin, xasaasiyadda iyo qodaalka iyo in hoos loo dhaadhaco waa arrin aad u rasan. Waxaannu leenahay dhulkaa maanta mar hadduu gacanteennii ku jiro, qodax bixin wixii ku saayida waxaannu ka rabnaa inay hawshaa la wareegaan xildhibaanada iyo sanitarada nagu matela beesha. Dadku waa 4.5, dowladdu waa sheer, dadkuna dee inuu isdhaco. Caasimaddan Xamar odayaal Abgaalabaa waxaynu odhan jireen waa gogoshii aanu dhignay Xamar iyo haddii Alla kuu roon yahayey arrintii mana aqan miyay beenowday, ma si kalaa wax u dhaceen, ma waxbaa qaldan? Ilaahay si khayr qabta ha ka dhigo. Laakiin waxaannu leenahay Soomaali magaaladaas way ka dhaxaysaa, waa caasimaddii. In nina qoryo soo qaato oo nin dhulkii ku soo duulo oo dumiyo oo mid ka dhisto oo haddana aanu gar bixin waa arrin aad u adag. Waxaanu leenahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan golayaasha dowladda, ha lagu dhaco oo runta ha laysu sheego, dadku si uu u bogsado.
Dadku yaan la kala qixin, yaan la kala didin, yaan dhibi ka iman meesha, ee nin walba waxa uu leeyahay ha helo. Wixii dowladnimada ah oo lagu wadaago oo dowladnimo ummadda ka dhaxaysana reer walba wixiisii ha helo. Hadalka marka waa iska xilli dambe, waxaan ku soo ururinayaa xildhibaanadayada iyo sanitaradayada nagu matala labadaa magac. Waxaannu idinka rabnaa waxaannu xaq u lahayn inaad noo raadisaan, haddaannu qaldannana aad gacmaha naga qabataan. Wixii naga maqan oo aannu xaq u leenahayna idinka meeshay nagaga jirta annagu maba gaadhi karro sida la sheegayo, idinkaa ka mid ah. Waxaan rabnaa inaad gacanta wax ayagii noo soo gelisaan oo waxaa turxaan la'aan ay ku dhammaadaan oo aanaan annana eed iyo cay iyo hadal midna aanu naga tegin, wixii aanu lahayna aanu hello si sharaf leh. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa dhammaan qaraabada iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.